Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa furista wadooyin xirnaa, sidoo kalena waday qorshe dib loogu soo celinaya bilicda magaalada Gaalkacyo, ayaa burburiyey dhismayaal si sharci darra looga dhistay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo caqabad ku noqday isu socodka iyo dhaqaaqyada ganacsi ee bulshada reer Gaalkacyo. Maamulka ayaana muddooyinkii u dambeeyey shacabka farayay inay banneeyaan wadooyinka, sidoo kalena aan si sharci darraa loo dhisan karin meelaha bulshada ka dhexeeya. Agaasimaha waaxda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Abshir Maxamed Xasan, ayaana ka warbixiyey ololahan lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada, sidoo kalena lagu furayo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
U ah bulshada iyo isku soo socodka gaadiidka runtii si fiican u anfacaysa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo dadka runtii meelaha kuleh dhulalka inay ka qayb qaataan wadafurooyinka waddada xiran. Runtii waa muhiim, waddo waxbaa laga qaadaa, waxba lama dhigo. Waxaan ugu baaqayaa dadka jooga degmada Gaalkacyo inay runtii ka qayb qaataan waddooyinka xiran, oysan runtii caqabad ku noqonin in waddo la xiro. Waddo waxbaa laga qaadaa, waxba lama dhigo. Waan u hambalyeynayaa runtii dadkay runtii oggolaaday in derbiyadooda la dudumiyo, waxayna qayb ka tahay runtii derbiyada waaweyn oo xiran in runtii u noqoto cashar ay u noqoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u hambalyeynayaa runtii dadka dhulalka lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.